Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Warankaagda hoosta ee aad kaaga codsanna kaaga subscribe sartid. Haddaad hore noola joogtaan, like sartiina, share garaysid. Intaa kadib, maanta waxaan review ku sameyn doonaa Pocket Option, sida lacag loo soo dhigto, sida lacag looga sameeyo, sidee 5 daqiiqo ka yar lacag looga sameyn karaa, $1000, $2,000 anigoo ka sameynayaan ku tusinayaa si videogan live. Sidoo kale waxaan sameynay kanaal cusub aan kusoo gudbi doonaa waxya kastoo ku saabsan crypto. Pocket Option channel aan goynay. Fadlan channelkana meeshan kuusoo dhigayo, commentigana waa kuusoo dhigaya, subscribe soo saar. Waxaan kugu bari doonaa sidee crypto lacag easy looga sameyn karaa, sidee meme coinska lacag looga sameeya. Hal mar meeshan aan ku tusiyo meme coins. Dadaa ka taajiro, dadaa lacag sameeyo. Ani waqtigaan aad u isticmaali jira jiro. Hadda dadkii top traderska oo kale aan ku tusinaya, dadka lacaga ugu fara badan maalinkas dada usoo shaqo tago. $800 qofkan soo dhigtay, saa ujeeday, sold wuxuu ka sameeyey $30,000. Lacag badan waa 800. Iska daa kan, fiiri, $279 wuxuu ka sameeyey $9,000. Qofkan oo kale fiiri, $400. 400 lacag badan waaye. Okay, lacag waxaan ku sameyn kartaa $5, $6, waxaa ku sameyn kartaa kumana doolar. Waa u malaynaa TikTok meelaha inaa ka aragteen. Marka inaan fiidiyaasha isbarbar wadan diidaya. Fadlan kanaal cusub aan sameeyey taageer. Anna waxaan kugu bari doonaa crypto ani lacag layguga soo baray. Dabcan 2019-kii soo bartay crypto sida lacag looga sameeyo. Ilaan ilaa just waa ku jiraa lacageedyada dhammaan maalgelina u isticmaalaa. Meme coinska mar hore ugu dambeysay inaan trade garayo, laakiin waxaan ku fahansiin doonaa meme coins si easy oo loo trade garayo, Telegramka si looga trade garayo, si looga trade garayo DEX Screenerka, appkan DEX Screener, sida meme coinska ugu fiican looga trade garayo. Channel cusub aan u sameynaynaa, waa ku tagaynaa, laakiin YouTube-ka taageer. Dabcan videogan hadda waxaan soo gelinay YouTube-kayga weyn, laakiin video xiga waxaan soo geli doonaa anigoo Pocket Option lacag ka sameynayo YouTube-ka yariiska. Marka aadan inkaga codsana inay taageertaan. Haddii ay taageertaan, crypto lacag lagaga qaada lahaa $200, $300 lagaga qaada lahaa, sida anigaba lagaga qaatay markaan baranayay, aan waxaan kuga bari doonaa si free sida crypto looga sameeyo kumanaan dollar, lacaga fara badan uga samey kartid. Meeshaan risk wuu yaalaa. Haddaa aragtid meel kastoo faa'iido badan taalo, risk badanna waa yaalaa. Marka waxaan kutusi doonaa sida riskiga ugu maaray lahayd. Marka video weyna maanta aan gudagalno sida Pocket Option loo sameystaa. Number one, waxaa u baahan tahay inaad appkan la soo degtid. Haddaa iPhone isticmaalaysid, waxaa kala soo degi kartaa is easy, App Storeka kala soo degi kartaa. Haddaa Android isticmaalaysidna, linkiga saxda waxaan ku dhigayaa commentiga kasoo fiiri. Sidoo kale waxaa ku qori kartaa Chromeha. Marka hore aan galno. Markaa soo degsatid, registration dheh. Okay, registration markaa dhahdid, meeshan waxaa gashanaya Gmail markaasi la heli karo, available, oo isla markii bashqad lagu soo diri karo. Okay, Kingisora 7. Passwordka, password unique aad taqaanid, aana kaa dhumeynin ku sameyso, Cabdiraxmaan 7. Okay, meeshan aad isaga fiiri, meesha ugu muhiimsan waaye KOO365. Sida ay u gashanta ugasho faraweyn ka dhigo, tick saar. Markaasi sign up dheh. Okay, markaa samee, save password ii dheh ku dhahoya. Anima u baahan, laakiin save password dhaho, maadaama akoonkaas aa u baahan tahay. Nin dhowr akoon aan ku leeyahay, akoon 1500 iyogu jirtaa jiro, waan intusi doonaa. Okay, soo dhawaaw dhahay. 19 milyan aa isticmaasho. Continue markaasi USD dollar hadaa rabta, meesha waa iska bedeli kartaa. Okay, meeshaan marka dhowr option oo kuu sheegay. Meeshan wuxuu ku dhahaa lacag automatically hadda soo dhigo. Haddaa taqaanid, waa sameyn kartaa taas, oo isla markiiba lacagaa soo dhigan kartaa. Study ku sameey, aan ku tutusino, aan ku fiirino iyo start platform. Hadda just igey suuqa tradeka igey. Okay, maadaama aan nahay dad cusub, adigana aan raba inaan ku fahansiiyo, tutorial aan leenahay. Suuqan marka hal qaabaa lacag looga sameeyaa: buy iyo sell lacag looga sameeyaa. Buy waxaa waaye markaa buy dhahdid, that means suuqa dhibicda yartaha koray aadaysaa. Sell markaa dhahdidne, suuqa hoosuu aadaa. Sell haddana si kale haddaan kugu tusiyo, waa gaduudka sellka waaye. Buygane wax kaloo badan aan kuu sii wadaa. Okay, hoos wad account balancegaaga. Sababta kugu dooraya Pocket Option waxaa waaye 50,000 oo demo account lagu siinaya, aa ku falaadi kartid, saa rabtid yeeli kartid, ku baashaali kartid. Marka 50,000 ishubsatid inaad tahay nin khibrad leh, isticmaal, isku day lacagta 50,000 ay ku siinaya inaad si saxa ugu trade garay, yacni si exactly lacagtaada camal inay tahay kasoo qaad. Tartiib tartiib hubso, hubso, hubso. Marka ogaatid inaad lacagta la keeni kartid, la deal garin kartid, that is the best. Muuse suuqa waan geli kartaa. Lacagadyada lagu trade gareeya waaye, waa nidsi doona ayana. Daqiiqadaa badanaa lagu trade gareeya. Aniga hal one minute iska daaya, 5 second aa jeclaa inaa ku faa'iido, 5 second inaa ku faa'iidaa jeclaa. Daqiiqada badan ma jecla. Daqiiqada badan keliya waxaa isticmaalaa markaana suuqa hubin.
Yacni ma jihada u socda aan hubin. Okay, lacagta waa inta qaybtan lacagta waa. Dabcan lacagta waxaa looga faa'iidi karaa suuqan $100 oo kale markaad soo dhigatid, $92 ku siinaya faa'iidadaada markas 92. Hadduu kor dheer aada, lacag ka fara badan waaye. Okay, hore noowad. Saa ujeedid, isla inta haddaa ku tusinaya hore noo geli. Marka isla markii suuqiyo isoo saaray demo account igey. Marka AI tradingkan waa iska qaadan kartaa, khasaare maahana faa'iida makuma keenayo. Saa ujeedid, 50,000 aa laysiiyey. Meesha kore marka qaybtaa kore ku dhufo. Qaybta markaa ku dhufatid, isla waxaa ku dhufanaysaa qaybta yarta ee candle ku muuqato. Intaas taa rabtaa ka doonan kartaa. Labadan ugu caansan horta linekan waa kan hadda noo saaran iyo candleskan. Qofba siyo wax ugu keensada. Ani linekaana jeclahay, dad candles jecla arkay oo candleskan wax ku keensado, laa candleska cabsi cabsi waaye. Hadda lacagta maadaama ay lacag fake tahay, lacag sax aysan ahayn, waxaan sameynayaa $150 oo kalan dhiganaya inaan khasaariya isku dayaya. Marka sell aan u dhiganaa. Iisoo dhaweeyey shaashada, zoom soo dhacdo, labada faro isticmaalaysid. Isla markii waa faa'iida. Fiiri, $288 faa'iida. Hadda sell markaan iraahdo, waa inuu candle gaduudkaas bis ahaado. Gaduudkaas waa inuu ahaado, gaduudkaas waa inuu hoos u dego. Weliba meesha maxaa ujeedaa? Hal mar aan ku tusiyo dhibicdaas yarta hadda aan faa'iiday. Fiiri hadda saan faa'iidan ku ah. Dhibicda meeshan ka galay suuq waa taas ahaa. Inay arkaysiin in kale maqaani. Colorka aan bedelo. Okay, dhibicda yarta waa taa. Hoos hadda uu degay, screen ka qaad. Dabcan hoos dhow dego waa faa'iida, hadduu kor ka aadani waa khasaara. Waa markaa sell iraahdo. Buy markaa iraahdo way ka duwan tahay. Fiiri, ina aad u taqaanaan qaybtaa, inaan ku dheeraado maaha. Markaan dhibicdaa ka galo oo aan buy iraahdo, waa inuu kor aado, dhibicdaas waa inuu ka kor maro. Okay, aan aragna ma faa'iidna. Marka I think waa faa'iidna. Hadda buy aan leeyahay, waa inuu kor aado. Kor weli ma aadin, waa inuu kor tago. Waa khasaaraya hadda isla markaa ujeedo, waa khasaara. Candleska waaye taas. Ani tanaa laakiin jeclaha, tan xoogaa cabsida way ka yarta, laakiin candleska too much cabsi waaye. Xariq xariqdi maahana jeclaha. Dabcan buy aan leeyahay. Isla markasaa ujeedid, aan soo dhaweeyo shaashada, ii soo wada dhaweeyey. Hadda waa faa'iidaha. Okay, sell aan leeyahay. Fiiri, sell markaa idhaahdo, hadda san waa ku faa'iidaa, faa'iida qabaa. Yes, buy aan leeyahay. Fiiri haddana, hadda san waa ku khasaaraya, khasaara. Isla markii hal maruu ka booda mujeedaa. Marka suuqan too much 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 risk waay, laakiin haddaa baratid xaqiiqatan wax badan uu ka fiican yahay, faa'iido fara badan ka samayn kartaa. Qaybtan timeka daqiiqadaha rabta saaran kartaa. Ani 5 daqiiqa, 5 second inta badan saartaa, laakiin mar aanun hubinaa jirto. Hadda saan oo kale markuu yahay waa la hubaa inuu iska daba wareegaya, laakiin mar aadan hubin oo kale 1 daqiiqa inta la saartaa la iska soo wareegaa, hal saac oo kale inta la saartaa la iska soo wareegaa. Laakiin inta badan ani timekayga aad u yaryahay, time framekayga 5 second kama badno. Markii u badato 10 second ha saartaa. Timeka intaa laga bedelaa ilaa waxaa saaran kartaa haddaa ugu talagashay 4 saaca ugu badan. 4 saac ayaa dhintayaa nool waay, waa iska baxay, waa iska soo shaqaysane. Waa inuu mar kasta adiga meeshaas oo hadduu raba hatagaa soo noqdo, hatagaa soo noqdo, hatagaa soo noqdo, laakiin marka ugu dambeyso waa inuusan. Fiir, saacadda way ii xisaabsan tahay, way ii soconay. Mujeedaa, saacadda way soconay. Markay saacaddaas gow tira, waa inuu hoos jiro suuqa. Ma fahanteen? Dabcan qaybta waa ila fahanteen. Lacag dhigashada caqabad ka taagan tahay. Marka dhalinyaro fara badanna caqabada ka haysto. Qaabka lacagta loo soo dhigto horto sida applications kale maaha, Melbetka, Linbetka, 1xBetka, waxyaabaha maaha. Lacagta inta badan waxaa lagu soo dhigtaa crypto, Binance yaa lagu soo dhigtaa. Dabcan Binance waa kasoo hadli doonaa, channelka cusub hadda sameeye uga soo hadli doonaa wax kastoo ku saabsan crypto. Marka anagaan ii fududeyna. Dabcan haddii aad Binance hayst, that is the best. Binance Pay kusoo dhigane, $5 ugu yar lacagta soo dhigan kartid. Laakiin haddii aadan haysan, caqabad weyn ku haysato, $10 ugu yar lacagta lasoo dhigan karo. Qaabka usoo dhiganaysa marka, dabcan sariflayaasha cryptaha waxay ku sarifaan 10kii dollar waxay ku sarifaan u maleynaa 10 senti ma kaa qaadanaya ama 5 senti kaa qaadanayaan. Waa 0.05, I think, saas u maleynaa. Marka haddaa u baahan tahay waa ka sarrifa kartaa qoladan yiigsiya, kuwa badanaa sarrifo. Marka annagaa fududeynay tiimkeena Somali Sports 10 haddaa ka mid tahay, haddii maqlaysid waa kuu fududeynanaa tiimkeena sarifka oo sarrifo Melbetka, 1xBetka la hadal. Sarif waxaan u baahanahay dheh, Pocket Option, isla Pocket Option deposit dheh. Qaybtan Tether USD BEP20 ku dhufo, isla sidiisaan hoos u bax.
Lacagta iska sax. Dabcan lacagta intaa soo dhiganaysa, hadaa $10 soo dhiganaysa, hadaa 100 dhiganaysa, adiga ku qusaysaa. Okay, $10 oo kalaa dhahday. Continue pay dheh. Continue pay markaa dhahdid, fiiri inta noo soo dir. Screenshotkan aan hadda saan kaga qaaday iisoo dir, saan screenkan iisoo dir, copygan yarkan iisoo dir oo ah addresska lacagta lagugu soo dirayo. Isla marka tiimkeena sarifka tag, aan ku tusiyeysaa ugu diray. Tiimkeena sarifka tag. Tusaale hadda note-ko kale aan ku qorayaa, saan uu koobiyey. Hal xaraf hadaa ka tagtid, lacagta way kaa dhumeen. Muuse xarfaha sideeda igu soo koobiyey, screenkaasna iisoo raacay. $10ka EVC usoo tuur. Wax lacag exchange ma lagu saaranayo, 10ta 10 aan kaagu sarfina, laakiin waa sharad haddaa tahay tiimkeena Somali Sports Ten. Screen daacaan aana tusinay inaan nala shaqeyso, tiimkeena sarifka aa tahay, tiim hore noogu xirnaa aa tahay. Haddaadan noogu xirnayn, exchangeyaasha waxay qaataana kaa qaadanaynaa, oo ah $10ka inaan 5 dhuruq saarano, 100kii doolarna aan saarano $1 bar. Weliba anaga 100 $1 bar ay saartaan, laakiin anaga $1 aan ka qaadayna. Laakiin haddaa tiimkeena ka sarif tahay, waa free. Okay, copy markaa soo dhahdid, noo soo dir. Isla markii waan kuga soo shubaynaa tobanka 10 EVC, 10, 100 daba baahanta 100. Marka lacag dhigashada saas. Haddii aad leedahay Binance, that is the best. Binance dabcan dhalinyarada waxay kala ordaan waxaa baasaboor ku xoojiyaa qofka. Haddaa baasaboorist marka easy ku tahay inaad samaystid, Binance Pay kusoo dhiganaysaa, 10, $5 ugu yar lacagta lasoo dhigan karo. Haddii aadan haysan Tether USD, BEP 20-gana kusoo dhiganaysaa, kana kusoo dhiganaysaa. Lacagta u yeelo lagu soo dhigan karana waa $10. Maalmaha soo socda, insha Allah, waxaan isku dayayaa inaan cashirkeena ballaarino. Waxaan focus ka saari doonaa Pocket Option, si easy oo lacag looga sameyn karo. Hadda waxaan ku tusiyey sida loo sameeyo, sida lacag loo soo dhigto, sida lacag loogala baxo, dhammaan aan ku tusiyey. Sida lacag loogala baxa kuma tusinin, laakiin waa easy. Withdraw waa la tegaysaa, isla weygiyaa maraysaa. Lacagta ugu yar oo lagala bixi karo waa $10. Hadda lacag iguma jirto sida meesha kaga muuqato. Saa ujeedid, isla qaabkii cryptoha dhankasta kula bixi kartaa. Insha Allah ayadana video faahfaahsan aan kasoo diyaari doonaa sida lacagta kula bixi lahaa. Sidoo kalena maalmaha soo socda waxaan xoogga saari doonaa cryptoha. Dabcan channelka waxaan kuusoo dhigayaa just qaybta commentiga fiiri. Sidoo kalena waxaan kuusoo dhigi doonaa Telegramka haddaad team Telegramkeena tahay. Guuleysta.